Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meel kasto isin dunida ku roogtaan, waliba hasiin ku salaamahayna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Meelan una roogna waliba kiyaale garoomo shalduwan oo baloonaga lugtalka dheelow, walibana tababar training ka dareere ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed oo toddobaadyadii lahadhaafi magaalada Muqdisho roogeen tiyo diyaargarow bileeran galan ku qaybgalowka xulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciyaaro ka dhiixayaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Ciyaartoydan Koonfur Galbeed matalahayaan oo xirfadiyo baloonaga lugtalaha kuxuli yaa waliba muddo bilooyinka tababaranka dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Muqdishona waliba yoonkoyna sidii oon dhimaastirada lahaayeen tababarka iyo weliba diyaargarowga ciyaaro maamul goboleedyada oo bilo Disembar langastay inta ka furmaan magaalada Kismaayo. Garabkay bidee waliba surana ciyaaryahan ku tirsan kooxda BBG ee magaalada Baydhabo, waana eg kabtanka kooxdaasi, waana ku mid ah xulka Koonfur Galbeed sanadkan matalahay, waa Maxamed Daa'uud Jam Stamlan Kasow. Waliba unu weydii doonaa sida diyaargarowsho iyo weliba sida markaasi uusan aragow ciyaartoyda diyaargarowsho. Jam, marka hore ha ka dhawaaw barnaamijkan. Waliba in badan lakoonfiirsadahaya baro bulshada iyo weliba TV-da qaarsho. Marka dad badan waliba in badan ku war sugaayana sida diyaargarowga ciyaartoyda Koonfur Galbeed sanadkan tayaadona Baydhabo ha ka tababardano, Muqdishona hata dhamaaystiran roon. Bal dareenka iyo weliba la hadal dadka bara bulshada koonfiirsadaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horta eedan ka faraxsan horta juhdiga iyo maanta training oo in muddo ha soo biyaani. Tan labaad ma mahad celiyay maamulka oo Koonfur Galbeedka, wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Tan kale maamulka guud ee sportska maanta degmada Baydhabo. Tan labaad ciyaartoydii oo ma mahad celiyay juhdiga oo yoon maanta oo geliyeen ilaa iyo dhowr bilood, 4 bilood muddo ku dhawaad ayaa maanta caalamiintahayan. Haddana Xamara haddana sii seeni, haddana ma aragahay maanta caalamiintada weli sii socota. Marka insha Allah 8 maalmood kadibna ma rajeynaya in Kismaayo biloona ka dheelna, inkastoo una sanadii hore un guuldaraa kula kulman, laakiin sanadkan inin ii doona taawiyo bilaahi.
Jam, in badan dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo weliba dadka sportiska ku warqaba, weliba ogsanyiin sanadkii hore adan kumid tahayna xulka Koonfur Galbeed, balse sanadkaada nasiiban walati in lineup adanagata. Bal rajada teeda iyo weliba layaabo sanadkii hore dhiyay ada shakhsiyadda bedeli karta adisleta?
Wallahi shakhsiyadda walba ma bedeli karo, laakiin dad badan anaga kalsoona meelo banooni ka dheelahayaan, laakiin may filaday sidii hore inay haada doonna oo sanadkun may waa meel fayl unu ku seedo doon. Waa may rajeyn hataa inuu koob un awad man Koonfur Galbeed unu shan Koonfur Galbeed meelbaha sideedii gobol, ama Bakool la sano ama Shabeellada Hoose la sano ama Baydhabo la sano.
Baydhabo kala nagada. Kalsoonanta dhoonka qabta ciyaartoyda garoonka kala gala doona?
Eedi eed aan kalsoona, kalsoono lahaan koob koran kalsoona. Waa ciyaartoy oo aan eed aan kalsoono, eedna aan jeela tayadiina sarayta, aalmiindadana maneeda eed aan qaadadan iyo maneeda ya dheelahayaan. Marka sida oo inay maalin maneeda Kabtan Cali maylaraa naaji lankaro Maxamedi Neymar ade intii way walay lama der, laakiin ciyaartoyda oo tayada eed sarayta may ciyaartoy haddana tirid intaa kugu kormay, laakiin eed aan kalsoon dhamaantiyo.
In badan Baydhabo bilooyinka ka tababaradaasen, tababarkii Baydhabo kaga qaadatan iyo kan hata Muqdisho senka dareer may ka shal duwan bulshada haddii la wadaagta?
Wallaahi tababar hor tababar layo, laakiin antaro tababar man koyna sidii aba Xamar tababar man koynay maana walaawer maana daraad oo cabasho aan idi deerti maana ini yaalka roog nonogi roog inka dheeli korna ahaan. Marka si on roogin an kala qobsana dartiye iyo horta Xamar on koyna, laakiin training iyo tababar wali filan iyo aalamiindada Baydhabo ba ka qaadan insha Allah.
Oo mina walibana jeeda intii oo iska garoomada la qabsataan.
Inuu la qobsan bes Xamar on koyna, laakiin Xamar bilowna maka baradan.
Anka dambeyntii dad badan iyo ka fiirsadahay oo qof kasta su'aal isku weydiiyay inta maraxay diyaargarowga ciyaartoyda Koonfur Galbeed, fariintadan dir lahayd rajada muujiyaas?
Wallahi reer Koonfur Galbeed dhammaantood may fariin andiray illi hor ni ku duwanaadas mayna ku ballan qaadanay haddii una ciyaartoyda Koonfur Galbeed ena sanadkun gobol alla gobolka una horko inuu nafta baaldhag noo go'aan oo ilaahay insha Allah.
Ciyaaryahan Aadan Macalin Siidkey waliba ku mid ah ciyaaryahanada xulka Koonfur Galbeed sanadkan matala doona ciyaaro maamul goboleedyada oo martigeliyahayta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Salimada waliba uu qayb ku eeya ciyaaryahanada muddo bilooyin ee hakatababaradaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, haddana magaalada Muqdisho roogan sidiyo tababarsho iyo diyaargarowsho si dhammaystirada lahaayeen. Aadan Macalin Siidkey iyo waliba uusa ninku warramay sida iyo ata diyaargarowsho iyo weliba salimada xirfad ahaan baloone kiishay iyo salimada rajada use ku qaba anti xilligan guuliyo hakulanagadan magaalada Kismaayo, usoona kumid tahay sanadkii hore ciyaaryahanadii jabka weyn kula kulmay ciyaarogii maamul goboleedyada Muqdisho ka dhee. Sanadkanna markale usufadaha inta taariikhdaasay mugdaga ee hamarti use tirtira usiyo weliba saaxiibadiis kale ee matala doona Koonfur Galbeed. Haddaba Aadan Siidkay iyo ku waraysanay sida diyaargarowsha magaalada Muqdisho iyo weliba guutaan ciyaaryahanada hata ay. Aadan, hadhawaaw. Dad badan iyo ka feersadahaya oo in badan ku war sugahayaan sida diyaargarowgii ay iyo weliba hata heerka tababarka siinmarahaya inta muddadiisa roogtay magaalada Muqdisho. Dadka ka feersadahaya, bal wadaag sida adii asxaabta magaalada Muqdisho anka diyaar garoobahaytan iyo tababarka hata la sansiyahay.
Bismillaah, Musharaf, eed iyadan dhawo. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Muqdisho marowna maalame oo ninka sooda training una in iska diyaariyayna maamul goboleedyada ka dhiid ka bilowda doona 7da bila hortaan ee diilaan dersi Kismaayo. Runtii diyaargarow eed eed bilaaringa ka jarna, moraalkan eedan dhisanyi, hami wiingan lena, yani walawna han hormarnay dantan koyni inuna inis diyaarino garoomada artificialka, yani una training badan ka qaadana si daraad amal ninka dhina daraad. Tusaale ahaan koobkii daraad la qobaday, wejigabah badan la kulungni, guuldare aragni, guuldaradaasayt yani maneen ah niijab, laakiin may ka baranay cashara ama galadaadkaana soo nahan saha korna, yani koobabka kale dib ku bilaawdaan una inshaana korna guul. Runtii ma malay rajaduna hadda lana iti daraad una ka sooni in farqi weyn un dhexey si hadda haddii fiira diyaargarowgaana in isdiyaariyowka ku qeyb qaadowka koobabka i hamiguuna kulenab intiinu koobka qaado doono diyaargarowga.
Aadan, eedaa mahadsanta. Dad badan oo ka fiirsadahaya waliba keen argayana inyada laf yar eta mise eed aan qalayranta mise aan dhuubanta. Haddii aanan qaldanayna waliba sanadkii lamaad ada matala hayta xulka Koonfur Galbeed. Bal ada shakhsiyadda, xirfadda iyo weliba qaab ciyaareedka ma isku bedeli xilli ciyaareedkii hore haddii adan ila wadaagta?
Runtii xilli ciyaareedkii hore waqtigaas waqti markaas leh banay garoobada ku cusubaynay, hataa una nahaynihayti yani ku obsadaana dadka bulshadana daawadaas hataa yani farxad weyn la qeybsada korna markiuna horsuruna garoonkuna hagalna yani ku obsadaana qayladaasi sawahankaasayt yani una naftarkaana may ku obsadaana yani islaana yani ama farsamadii hataa hamuuji koran. Laakiin hadda training badan una hasameynay, garoomo badan dib hangalnay, markii lamaad ta fursad sanadkii lamaad una habahanayna haddana daayararna horna hanoo qaadaw. Runtii maybwa Ilaahay mahad iskale. Tan kale may rajeeyana insha Allah dadkuna daawadaa yaraantaanan aragdan walowna qobdaano kuwiin insha Allah siisin anin doortan kalsooninin gaba unina guulasin shanana insha Allah.
Intii hataa magaalada Muqdisho roogdan, sidee u aalamiindidin iyo weliba diyaargarowgin adoo qiimayaasa asxaabta Baydhabo iskulakoytan iyo weliba hanhaasenka beeranba?
Runtii ma umalayay in una waaba hamiguuna lahayna badeerni markuuna fiirina diyaargarowgaana farxadan isdiyaariyowkan isuuna dhiirigelin unan ku haysana dadkan. Ma umalayay Baydhabo markuuna ku tabaani inuuna Baydhabo haska diyaarini, laakiin markuuna inta koyn leba diyaargarow bilaawni ilaan hadafkaanaba may buu hadalay bahnayn nuuri.
Waayahay, dad badan iyo ka fiirsadahay, rajo badanna muujidi, laakiin dadka weli may niidiyo ku bahawaysanaha walyaabo sanadkii hore dhi saanaka aalow walbadan iyo sanadkan isbedele soona warbixinta hatuuna ka sheegnay. May fariingan dira lahayti dhammaan bulshadaysan guulisin ku sugahayta reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida kale taageeraasanba?
Horta may bolanka hadiisu ay taageera ama meelisa gujada taageero, runtii taageero eedan dhib badan yahay. Lanka garoonka ka jara may ku hamaas badana ama ku dhib badana ama ku murug badana lanka garoonka saarno fiirsado. Tusaalahaan daraad hadda horyaalkiina ku qeyb galaani oo ka dhihi Banaadir, fursado badan man helna isoon haddana is diyaariyayn waqti una koyni waqti wala koobkan nin sheegi is aalmindadan nahayti i ciyaartayda in iskasaan i garoonkii ona isu wartana gobati dhibka weyn meelanin ku koy. Laakiin hadda in muddo 3 bilood 4 biloodaas la aalmindayn ciyaartayda meel ciyaartay oo Garoon la iska argaayan ma ee ciyaartay training isla degino, training isla qaadaayan, marwalba isla tababaradaan. Garoonkii artificialka yacni maybo marwalba haysana ka dheelayn. Haddana safareedu koytan dheelo hormay noole fursado badan aan haysana kooxduna ani bahaasa isku fiiri koran aalmeynta badan aan haysana. Man malay unoo diyaar ana game diyaar ana dagaal diyaar ana intii koobkan ay bilowdo oo saas una garoonka galnana niidaan eedan faylata guulnuuna sheena doona insha Allah.
Eedaa mahadsan.
Adin mudan.
Waliba ila surana Deeqow Ibraahim Aadan oo use kabtanka kooxda FC Holwadaag ee magaalada Baydhabo ka dhisan, waana hatuusa kumida ciyaaryahanada sanadkan ka cusub xulka Koonfur Galbeedna laan xuladi intii guul ansheenaan. Deeqow, bulshada la hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhan ku salaamay. Tan lamaad mayba qaasin salaamay shacabka Koonfur Galbeed. Second, mayba eed iyo eed aan ka faraxsana tababarka una sameeyahayna iyo mayba sida adag oo una diyaar garowka una sameeyahayna. Mayba eed iyo eed inta aan ka mahadnagay wasaaradda sportska, dhalinyarada, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasiir Farax. May kale inta aan ka mahadnagay macalinka qaranka oo aadana macalinka Koonfur Galbeed, macalin Geele. Eed iyo eed mayba waa niila dadaali iyo macalimiin kale oo tiro badan oo hadda isla shaqeeyahay oo assistantan maasha Allah, eed iyo eed diyaar garowkaan anfaylay sanadkan sanadkii hore ku duwagna. Marka insha Allah mayba rajeeyahayna sanadkan inuuna guul ku hoyna meelo diyaar garow adag ya sameyna insha Allah. Mayba rajeeyay sanadkan inuuna walbadan bedelo doono sanadkii hore aan haada doono bilaar.
Sanadkii hore shakhsiyadda ma kumid tahayna ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed? Dad badan yana la xuli sanadkan. Marka adoo dad badan baloonada la dheeli garoon la gala doonta, kalsooni inta dhan yay qabtaan?
Wallaahi maasha Allah, kalsoonidana eed iyo eed aan faylata. Mayba cayaartooy oo eed iyo eed aan kalsooniya mayba sanadkan insha Allah garoon isla gala doona oo lahan ku xulna, macnaha lan basidii oo lan oo tabar doon lan kansa ee lan kansa ee lan ku xulna. Mayba lan kasta farsamadiis iyo awoodiis iyo xirfadiisa sportska intii inta laha ku xuli. Maasha Allah, eed iyo eed cayaartooy aan kalsoon wana eed iyo eed injeeriya. Mayba sanadkan insha Allah garoonka isla wada gala doona wana isla matala doona Koonfur Galbeed. Maasha Allah, eed iyo eed kalsoonida aan faylata sanadkan insha Allah wana guulo rajeeyana. Walwalbana maybo dhinig Ilaahay ku qoran yihiin, laakiin maybo waa muhiimadda maybo inada dadaal oo waana ficilada isgelido, dadaal ada muujida. Maybo dadaalkaana yar insha Allah maybo waa sanadkan may rajeeyana insha Allah inuuna guula ku hoyna meelo una koobka wadna insha Allah hanagda doon hoob Ilaahay.
Dad badan weli obsadahayaan oo waliba aan lidaan lahaa, dad badan diyaar garowga ku warqabaan, balse waliba iyo isleyna ama te sanadkii hore dheeda. Bal shacabka iyo fariinteed andar lahayd iyo rajo muujinta.
Maasha Allah, maybo shacabka horta ma sheegay horta wala dheelaay banuunu marba guulo maybo lankin qoranta la qaaday maba maybo inuuna guulo qasab may unu nishan, laakiin maybo tusu kornay dadaal inuuna suubina diyaar garowkaana inuuna faylay una tusna ilan garoonkaas may hooba la gala maybo dad tumiko iyo tumiko iskorkoys mayba la faday tumiko ki tumiko iskorkoys banoonigaas lisla dheele ilaan maybo awooda maybo dadkan alaylahay oo awoodan qalaman yalo ku badi la ka kor. Laakiin sanadkii hore maybo saas mahayna, maybo awoodaha dhin lay jarti walaa la fadlay isku dhaliyay. Marka sanadkan majaraas may ballan qaadana inuuna maybo sanadkan sidii hore aan haado doona oo maybo insha Allah walbadana ku bedelo doona insha Allah. Shacabkana mayba fariin ka diray iniyo maybo ciyaartoydii haddii laan xolay oo hadda matala doonta inay ku kalsoonaadaan, dhiirigeliyaan, taageeraan meel walba iyo roogan, hata roogan Kismaayo, ha roogan dalka dibadiis, ha roogan magaalada iyo Baydhabo, roogan gobollada kale oo Baay, Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose. Marka insha Allah mayba meel walba iyo roogan ha ku taageereen saasay rafadeen.
Eedeeda mahadsanta.
Insha Allah musharraf eedeed saasoo kale eedeeda mahadsantahay.
Iyadoo yarayna dadaalkii biyahayan ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed, iyadoon yarayna dadaalkii biyahayan macalimiinta xulka Koonfur Galbeed oo ka eedan casharada sboortiska, iyadoon yarayna dadaalkii juhdiga wasaaradda dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo gelyahay ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed ee sanadkan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaro maamulka Koonfur Galbeed yaa weliba walwiin ku bedelay nidaamyadii iyo weliba hember hemberka sanadkii hore laka galay ama lakugu qayb galay ciyaaroga kadhig gobolka Banaadir. Guulo rabile, balse sanadkan dadaalka manyar ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Halkudhiga magaalada Muqdisho diyaargarowganka roogan yaa weliba ataa.
Rajada waliba guul dadaalna dhinaceedaano waliba rajo weyn iyo muujeena guutaan shacabka ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku suga hayta antiyo guul ku sheenaha magaalada Kismaayo. Garoomada shal duwan ee iska yaala ee magaalada Muqdisho yaa ka aalamindiyaha ciyaartoyda Koonfur Galbeed waliba ku mid ahaa garoonka weyn ee Jaamacado, garoonka weyn ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho iyo weliba garoomada yaryarka oo iyo aalamiinda amaba diyaargarowyo ka sameeyahayaan.